Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, caawan ka wadaaya cashadii kheyrta ay samaysay. Cashadaasoo ah casho fudud oon wax dab ah aana gelayn haba yaraatee. Kulli aan soo gaday, wax lasoo gaday, suuqa laga soo gaday ay yihiin, dabna aan u baahnayn inaan u galo, ayadoo ay kamid tahay alaabtahneyto malaygan sardiinaha ah oo ku jira qasaca iyo hadda baakadiisada ujeedaan. Waxaan u daayay si aa u aragtaan galeydan oo ah maysta, maxay ahayd oo le caadiga ah, yacni galeydeeni oo habuuq ahayd, xabad moos ah, kas yar oo saliid oo life oli ah, jab qajaar ah, xabad yar oo karooto ah, sauce yacni oo maxay ahayd oo le oo laga sameeyey, maxay ahayd oo la ii sheegeen, tuun oo caadi, dressing caadi ah oo lasoo gaday, maxay ahayd oo le cusbo yar, filfil yar. Intaasaan ka sameyn doonaa. Hal waxna ma karinayo, hal waxna dab ma saarayo. Intaasaan soo habeynaa, kadibna waa arkaynaa insha Allah. Marka waa isku soo noqonay markaanayto, anigoo yacni soo furay, maxay ahayd oo sardiinkii oo suugadiisa iyo wixiisa dhan watay. Just microwave waxay ku leynaysaa, maxay ahayd, galeydii qasaca ku jirtoon soo furay, maxay ahayd oo qajaarkiin soo jarjaray, jab xabadii yareedo karootada ahayd, mooskii oon soo jarjaray. Intaas markaan kasoo sameeyey, hadda waxaan ku sameynaa marka waxaan ku dari karaa qof walba iyo iidaanka uu rabo. Markaanayto markaan waxaan isticmaalaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, qof walba wuxuu jecel yahay isagaa og markaasayto iyo wixii dantiisa ah. Aniga halkaas waxaan ka saarayaa wax yar oo saws ah waxaan ka saarayaa. Waxaan isku dayayaa wax yar oo filfil ah inaan saws korkiisa ku buubiyo, si qofku sawska meesha uga qaato haddii uu u baahdo macal filfisha iyo waxaas. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah oon badnayn sawska korkiisa. Waxaa kaloo sameynayaa saliid olive oil aan korka ayada dhan hal fiilo uga dhigayaa, kulli saas uga dhigayaa. Intaas markaan sameeyo, alloora sheekadu waxay tegaysaa maxaa lagu cunayaa marka insha Allah. Bahal cajiibahoo sabaayadahoo ay kab dhacayso aa lagu cunayaa insha Allah. Geeskan ka saaraya. Intaasay marka kooban tahay cashadii caawa. Sidaan kusoo baxday, dabna ma gelin, waxna ma samayn. Yacni sabaayadda hore iigu samaysnay, talaagada iigu jirtay, intaan kalena suuqaan kasoo gaday. Marka maalin maalin waa iska fiican tahay in dheriga laga nasto, wax yar iska caafimaad ah oo aan lacag badan jooginna in la iska cuno. Marka insha Allah khayraan iska ognahay. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaanan haysan sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.